Dumarkan oo waana qabuurana hambahaayan, taasna sideeba maybaa yoona inka baaqane nan kastaba macnaha dumarka nan kasta mas'uula ka eyi ileen macnaha ini gabdho bilaanta qabuuro marki markaas lisduugow iniyo habooqdan eed eeda mamnuucun an ata ileen mayba waaba munkar bo ikhwaani, munkar bo waab si adduunyo walayaali goodka saka qaalisanaayere rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam. Haddii laka ay madafana sacda ka badbaadi fareer qobashadii sideeba khatar waay, marxalad khatar waay. Markaas kabacdi su'aalul malakeen haddana kee bilaawadaas saddex su'aalood leyla kuwarsaday ada bes: man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka yala kuweydiye. Tawxiid rububiya ilaa markii ad adduunkan inaada lakiin sheegnaba aayo aloodada lakiin ka abuurna Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka yakii kala ballami ha kasii tabti umayow aloolada gali sagiirnimaha martii ha sii barbaarti ha sii bati nabayaalka dhammaantiyo tawxiidka lis dardaarmaayi. Markii haddana intaad haddana ad laka geliyoon haddana tawxiidkii haddana inta lakiin geliyo nafsada haddana markii lakoo qaadaw ilaa nafsada sideeba min fooqi sabca samaawaadka ambahaas markii nanka laka qaadaw ilaa mayba malakumood i xulufadiis nanka markii unkooyan nafsada tii mu'minada e itii kala faajirka e subsadooba malakumood nafsada inka qaade. Nafsadii mu'minka hayti muwaxidka hayti Ilaahayna raalle kanagadi dhab markii malakumood sii ka faniyaayan markaasa min fowqi sabca samaawaadka an la bahaayan. Samadi koowaad markiyo deeranba ay wadaangu hebel hebel arwaaxdiisa wadne yoona meela haddana kiisii sagootiyaayan. Samadi lamaada haddana lasla gale, samadi saddexaad, samadi afaraad, samadi todobaad ilaan samadi tan i dhulka 500 sano lan dareere, tan lamaad yaana 500 sano lan dareere, todobada samaawaad min 500 sano lan dareere, 3500 sano safarkii lan dareeray ya ilbirigsili kiijee nafsadii haddana markii meelo lijey Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadii Ilaahay subxaana wa tacaala ansa juudas tawxiid rububiya ya Ilaahay subxaana wa tacaala ka salaamas maylata nafsada allaahuma anta salaam wa minka salaam tabaarikta ya da aljalaali walikraam. Markaasa Ilaahay markii ha salaanta markaasa ciliyiinta laha ka diiban geliye. Markaas kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala may beeray: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Yara nafsada haddana markaasa lahanagay haddana meel 300 3500 lindareeray sana lindareeray sana lindareeray ya haddana laha kiinage. Markaasa miidka markii minkaas usuka jiri ya nafsadaas haddana meeliya fadheedasa ilaa haka qaadaw meelasa dhufeeska galaasa nafsadaas. Markii haddana janaasadaas laha qaadaw yana haddana markaasa qadimuuni yalata idadaji i hormarsi yalata. Marka mayba adduunyadan sideeba Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ciyaar i dhidheelay dhidheelay maninshaandhana. Ilaahay subxaana wa tacaala maybana eray: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun yana eray Ilaahay subxaana wa tacaala. Su'aali markaas hadiidi su'aaladeed haddiyo kii weydiyan adasa nidaam eed inka jibaabta. Qodobka afaraad haddana caradul camal waay, haddana camalkaa laha kiin bandhikay haddana uso jubbe ayi iyo camalka haddana ka qaadadaasa. Markaasa camalkii ka yakin kooye usoo naf laha geli oo laha wanaaji quraxna lahan weeli yakin kooye. Markaasa adeena warniyow markaasa maykili camalka warniyow bishaarayso iyo kileyi. Markaasa adiina maylat warniyow weji qurax badan oo weji fayle oo weji nidaam aya inku koytay warniyow ay hayti iyo eraas. Markaasa maykiley ana camaluka saalax yakiley an camalkii ka wanaagsanaay ya aha kiley wa aniisu fii qurbatika adladan idubudaanna geega ani macnaha kiila jara waa kay yakiley. Markaasa camalkii ka uso jubn ahan eyi yala kasiya qabrigii. Markaasa haddana lakooshal dheereeye ilaa iyonaytay jinaad eddegaasi nicmadii barwaaqadii. Markaasa aragaasa firaashka jinaadna markaasa lakiin firaashe hundur yala kiley sinan aroos emal un hundura lakiley. Marka haddana sidiisba caalamkan caalam haddana booqasho labuu sidiisba haddana caalamul barzakh yala ere. Markii nankuna samal un unduugno oonu kasii tabno xulufadiibu usu wiji kasaayan dhon un kooyayan caalamul barzakh nolol kale waa ilan caalamkan faarujeedi caalam kale gali. Markaan adu caalamkaas haddana kasii tabaasa daarul lakusugnaaday haddana maalinta qiyaamale haddana caalamkaas ley nin dhiman. Markaas kabacdi ehelkii bacda wiji kasaasi kiin kooyan kii Hargeysa ku duugunay, kii Xamar ku duugunay, kii Alowmarkuus ku duugunay, dhammaantiyo way kiin kooye ilan adii marte e kiin kooyan. Markaasa maylikiley warniyow he adii haddi koytay adduunyadiini niyow nankasta mayba korsida su'aalo kuweyde warniyow ciyaalkii kay xaaladiyo sideew, awlaadkii kay xaaladiyo sideew, guryaalkii kay xaaladiyo sideew, way kuweyde su'aalo kuweydan adi safarka cusub. Markaasa maylat nankasta su'aali kuweydiyon inka jawaabasa. Markaasa maykiley nanga maykiley warniyow he ciyaalkii kay xaaladiyo inka waran wa ciyaalkii ka wubiinadeena barbaarna ogaantee lahaa yeliley. Warniyow he haasiskii kay inka waranbu wa haasiska nan kala qaadaday owlaad kala dhidhalohoyan. Warniyow guryaalkii kay inka waranbu war guryaalkii ka gaar way kashishal dhowdi gaarna waa ka yeliley. Markaas kabacda Mayliki leeyi markaas kabacda nan horta ad hadhimidi ya kuweydiyayan haddana dadkii oo barzaqna kusugunaayan waan hegina handeerina dadka reer janaadka is argaayan. Markaasa mayliki leeyi warniya hee hebel hebel aragdee yalla keere hee hebel hebel aniiba hortay 30 sana hadhimasanaaye may ma aragneewu hee hooba isinban aragne hee aadisa haawiyahayte ogaantee lahaw yalla sare. Marka walaalayaal, walaalaka ay madaw mayba Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka yalla ka badbaade, tawxiidka kalimatu laa ilaaha ila Allah yalla ka badbaade. Ilaan rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam markiisu lankooy mal muujabateen yalla eri, lamada jinnina waajibiyaayan oo naarna waajibiyaayan mayu yalla eri rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay markaasa mayba eray: man maata, nankii geeriyooda, laa yushriku billahi shayan, ilaahina inan shariig yeelna, dakhala aljanna yari rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Waman maata yushriku billahi, nankii ilaahay la shariig yeelana naarte macnaha kuwaare la eri. Haddana marka Ilaahay subxaana wa tacaala maybuwa maalinta qiyaamo naaru jahanama yasheene yee olate 70,000 hadag yee olate, halkii hadagna 70,000 malag yareeba, halkii hadagna ilan 70,000 hadag yaleta, halkii hadagna 70,000 malaa'iga yareebayan. Meega malaa'ig nagadaayangu markaan? Ilan salafu saalax mar horba ku dhaween 4 bilyan iyo 900 milyan malaa'ige yareebasi jahanama saasataa kufufokodaasa. Ilaahay noo ayni maybo ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaalana maybuwa ini macnaha lisburaariji walun eed eed meel in unka baahangnow. Tiidiya kalena maybuwa dumarkan oo waana qabuurana hambahaayan, taasna sideeba maybaayoon anka baaqane nan kastaba macnaha dumarka nan kasta mas'uula ka eyi. Ileen macnaha ini gabdho bilaanta qabuuro marki markaas lis duugow iniyo habooqdan eed eeda mamnuucun an ata. Ileen mayba waaba munkar bu ikhwaani, munkar bu waab maybana ninka baahanya dumarka. Ileen markii samal hatana lis duugo bar amal kooyi koraan ha ziyaarado koran, laakiin markii markaas miidkula duugow mayba mamnuuka eta iniyo hamban, laakiin maalin lamaad iyo habataan. Taasna mayba lafaday ini macnaha lisku buraariji unon liska sheegna yana ninka baahanyi. Tiidiya kale Ilaahay qabrigiyo waansa an kuweela, Ilaahay martili jeeliye ka dhika sadiida su'aalood weydaw Ilaahay un fudusaay. Maybu annan kastana namba saddex jeer allaahuma thabbithu, allaahuma thabbithu, Ilaahay su'aalo un fudusaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.